Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah, oo ah shirkii ugu horreeyey rasmi ah ee golaha wasiirada cusub ee Puntland uu yeesho. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda amniga ee guud ee Puntland oo ay wasaaradda amnigu la wadaagtay golaha, xaaladda cudurrada faafa oo wasaaradda caafimaadku ay la wadaagtay golaha, xaaladda deegaanka Puntland oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu iyana la wadaagtay golaha, iyo weliba kor u qaadista dalxiiska iyo ilaalinta goobaha taariikhiga oo wasaaradda warfaafintu ay golaha la wadaagtay. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo golaha la wadaagtay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka ayaa arrimahaasi markii laga hadlayay dimuqraadiyadda falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa kasoo baxay qodobada la xiriira hanaanka dhammaystirka dimuqraadiyadda Puntland oo kale ah: kow, in la dhammaystiro doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof ee saddexda degmo ee Dangorayo, Garowe iyo Godob Jiiraan. Labo, in la fariisiyo golayaashii deegaanka ee degmooyinka ee Jariiban, Buur Saalax, Murcanyo iyo Xumbays. Saddex, tababar in la siiyo 33dii degmo ee ka dhacday doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee hal cod iyo hal qof. Afar, dib u eegis in lagu sameeyo shuruucda doorashooyinka iyo xeerarka doorashooyinka. Shan, dhammaystir in lagu sameeyo guddida doorashooyinka Puntland ee BEC. Iyo lix oo ah in dib u eegis iyo iswaafajin lagu sameeyo qodobada dastuurka ee iskhilaafsan. Golaha warbixintaas ayaa kasoo baxday, waxaana shirku kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu faray dhammaan xubnaha golaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in lasii dardargeliyo adeega dowliga ah ee bulshada loo hayo si aynu Puntland hore ugu sii marino. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.